Ceergaabo, Ceergaabo baratee, dib qarax, dib qarax baanu joognaa.
Dib qarax huwana ma magaaladii liba?
Huwanay wixii liiba.
Ma magaaladii liba?
Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, deegaankani Dibqarax maalmo ka hor waxaa fadhiismo ciidan ku lahaa kooxaha nabadiidka. Maantase deegaankaasi inta ka agdhowba waxaa gacanta ku haya amnigiisa ciidamada aan dooliga ahayn ee ay samaysteen dadka deegaankaasi ku dhaqan, si ay uga nabad galaan sharta kooxahaasi sharwadaasha ah ee deegaankani isku aruursanaya.
Waxaanu leenahay, walaalayaal, dadka xumaynaya ee sida xun u hadlaya ee nabaddiidka ah ee xumaandoonka.
Wuxuu ku burayaa heshiiskaasi haddii Dacawaley wax dambe ka dhacaan, heshiis ma xidhna.
Waraa, may maqashaan? Nimankii idoor cuni jiray weeye nimankan. Waa nimankii meydkooda ku duldhaanteeyey. Waa nimankii Arab futada ka garaacay.
Ciidan bilaash ku shiiday maahayn runtii, ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mustafa Cagjar iyo jabhadiisa ogaadeen haddii ay caddaysteen cidda ay la dagaalamayaan inay tahay Isaaq. Ilaa hadda odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ee deegaanka u ahaa Etoobiya ma aaminsana cidda la dagaalamaysa carruurtoodii iyo dumarkoodii xasuuqay, aqladana ka gubay, inay yihiin qabiil xiran shar maamul. Bismillah. War saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeyso meel fog u gaaro. Aan ka hormaray Sanaag. Deegaankan hadda idee muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dibqarax. Wuxuu u jiraa Ceergaabo qiyaastii dhowr 40 kilomitir, waana deegaanka u dhow Ceergaabo ay ka degaan Dhulbahantii mar isku dayey inay dagaal ka ridaan Ceergaabo. Iska badaaba inay dagaal ka ridaan ama ay ka dhex dagaalamaan Ceergaabo, tuulooyinkoodu u dhowaa Ceergaabo oo ay deegaan ku ahaayeen ayaa gacmahoodii ka baxday. Deegaankana hadda idee muuqda dhowr cisho ka hor waxaa ku sugnaa oo ka dhex hanjabayay kooxo nabadiid ah oo qandaraas ku soo qaatay qalqalgelinta amniga deegaanada dhacabariga Somaliland.
Owdhan maanta waxaan joogaa magaalada Dib Qarax, jiinta hore aan ka nimi ee Dhuur Madare. Waxa weeyaan waxaan la joogaa in adeerka Yaasiin Maxamed Cigaal iyo garbahayga raggaygii. Anigu waxa weeyaan guushu way la dhalatay. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo way dulaysaa. Samir iyo iimaan Ilaahay saaq ka siiyo. Ceeri Gaabo cusub baanu dhisanaynaa. Seedi iyo saddex dambe iyo abti kuma soo degaysaa. Waran faateen maaha. Caynabana annagaa le oo degayna, waa tirtirayna, annagaana degayna. Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq, qarankii barida weynaa raggii cunay baa garbahayga taagan. SSB G36 waxaad tirahdeen Ceeri Gaabana Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaya inaan gacanteeda anigu kaa ku sugiyo raggayga jamaahiirta.
Waxaa la yidhi waxbadso waxbeel baa dhasha. Inkastoo hadda qolyahani Dhulbahante qolfaf ka dagaalamayso ayaga ay yihiin, laakiin maskaxda iyo aragtida dagaalamaysa waa aragtiya laga soo waarida meelo kale. Yeelkadiise dhibaatada ugu badan hadda colaadahan ka jira deegaanadaasi dhaca bariga Sool iyo qaybo ka mid ah bariga Sanaag, reerka ay taabanayso ama si uun u saameynayso waa reerka Dhulbahante, oo xitaa markii laga yimaado nidaamka Somaliland markii hore ku dhex noolaa, dhib iyo dheefna la qaybsan jiray beelaha reer Sheekh Isxaaq, waana halka laga yidhaahdo Abi Ood ka dhow.
Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo baratee, dib qarax, dib qarax baanu joognaa.
Dib qarax huwana ma magaaladii liba?
Huwanay wixii liiba.
Ma magaaladii liba?
Qaniimo.
Qaniimo maxaa idinka kaxayey?
Waa ka, waa ka abihi, waa ka.
Haa, waa kuwa, waa kuwa.
Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, deegaankani Dibqarax maalmo ka hor waxaa fadhiismo ciidan ku lahaa kooxaha nabadiidka. Maantase deegaankaasi inta ka agdhowba waxaa gacanta ku haya amnigiisa ciidamada aan dooliga ahayn ee ay samaysteen dadka deegaankaasi ku dhaqan, si ay uga nabad galaan sharta kooxahaasi sharwadaasha ah ee deegaankani isku aruursanayay. Waxaa lagu sheegay sababta ay uga baxeen deegaankan iyadoo xabad aan dhicin kooxahaas nabadiidka inay tahay kadib markii afarta jiho deegaankaasi saddex ka mid ah ay kasoo ruqaansadeen ciidamada SSB G36 iyo ciidanka qaranka Somaliland. Taasaa keentay kooxahaas nabadiidka inay la baxsadaan lafahooda ayna u jihaystaan jihada Fiqofeliye oo xarun weyn ugu ah kooxahaasi nabadiidka ah. Waxay soo muuqataa markii la eego sida ay wax u socdaan inaan Fiqofeli looga hari doonin maleeshiyaadkaasi kooxahaas barkane huwanta ahna ay isku wareysan doonaan Laasacaanood. Bartamihii bishii hore Disembar dagaal ka dhacay saddex aagaan ka fogeyn deegaankan Dibqarax ayuu kasoo gaaray kooxaha nabadiidka khasaare aan yareen. Waxaa la sheegay dagaalkaas maantas dhacay maleeshiyaadkan huwanta inay ku waayeen ama ay ugu dhinteen 60 dagaalyahan, dhaawacooda maalintaasna wuxuu gaaray 100. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadkaasi huwanta, waxaana ka mid ahaa maxaabiistaasi la qabtay taliyayaasha hogaaminaysay ciidamadii soo qaaday dagaalkaasi saddexda jiha ahaa. Waxaana ku jira taliyayaashaasi taliyihii ciidamada Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore maamulkaasi Puntland. Axmed Karaashna wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu sarreysa ee gadaal ka riixaysa colaadani ka alooshan bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi ka dhacay saddexda jiho maalintii 15-ka Disembar, maleeshiyaadkan iyo kooxaha isbarkan ee nabadiidka ah waxaa hoos u dhacday rajadooda ahayd inay ka dagaalamaan ama ay ku dagaalamaan Ceerigaabo guud ahaan gobolka Sanaag, waxayna awoodda isugu geeyeen Dagaalka Sanaag inay soo geliyaan beesha Warsangeli, inkastoo beeshaasi markii hore ay ka mid ahayd dagaalkaasi, laakiin qorshe wuxuu ahaa in la soo geliyo dagaalka qaybta dagaalkaasi aan horay aan ugu jirin.
Waxaan leeyahay anigu marka naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa la islemayey, dadku waa diyaargaroobay. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaada loo diyaargarooba, hala isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jirada, baaqaan ujeedinaya waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaadaa nabaddu ka dambaysaa.
Markaana deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaasha hadda idiin muuqda waxay ka mid yihiin odayaashii la baxay Bahagar Xajiis dhowaan kula shiray Awaare odayaashii Ogaadeen, gaar ahaan odayaal kasoo jeeda hayb ahaan beesha Mustafa Cagjar. Sida ay qiri doonaan ba odayaashana shirkaasi abaabulkiisa waxaa lahaa maamulka jabhadda Ogaadeen oo hogaamiyey Mustafa Cagjar. Ujeedkan wuxuu ahaa in la kala qaybiyo oo laiska hor keeno si loo kala dhantaalo awoodda Isaaqa deegaanka ku ah Itoobiya. Runtiina qorshahaasna uu shaqeeyey Mustafa Cagjar iyo jabhadiisa Ogaadeen, wayna kala qaybiyeen Isaaqa deegaanka u ah ee Itoobiya. Iska badaaba Isaaqa, xitaa waxay sii kala qaybiyeen odayaashii la baxay Bahagar Xajiis ee ka qayb gala shirkaasi ka dhacay Awaare.
Hadalkaygu waa kaa. Waxaan leenahay shirkii shalayto ee aan halkaa ku gallay ee dawlad iyo shicibba la dhammaa ee odayaal la dhammaa, beeshu dhammaan ilaa afarta dhanba isaga timi, kaanu wadnaa waa kii un baanu anigu taagnin, halkii baanu taagnay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka xumaynaya ee sida xun u hadlaya ee nabaddiidka ah ee xumaandoonka ah, naf walbaan waxaad samayso xagga Allaad ka helaysaa.
Heshiis ku wada galnay madax dhaqameedka reer Isaaq ee aanu ku kulannay Awaare. Waxaa heshiiska iyagu ahaa in nabad lagu wada joogo deegaamada oo aanay la xakameeyo lagana ilaaliyo wax damboo dhaca. Wuxuu ku burayaa heshiiskaasi haddii Dacawaley wax dambe ka dhacaan, heshiis ma xidhna.
Dhinaca Cagjar iyo jabhadiisa Ogaadeen si cad oo gambasho lahayn ayay u sheegeen cidda ka dagaalamaysa Dacawaley inay tahay Isaaq oo dagaal kula jira qolfafkii Siyaad Barre. Midaana waxay ku tusinaysaa nacaybka faraha badan ee ku duugan seedigeen dhinaca Cagjar. Waxaa la ii sheegay Mustafa Cagjar inuu dhaxday gabar reer Sheekh Isxaaqa. Middaas la yaab kale waxay tahay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba cadowga ugu daran ay leeyihiin waa dadka ehelka u yihiin iyo dadka ay xididka leeyihiin. Midaana ma aqaan sababteeda. Hadda ina Cagjar maatidu ku xasuuqay Dacawaley wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argaxiso, marna wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dagaalyahano dagaal kula jira qolfafkii Siyaad Barre. Liyu booliskii maleeshiyaadka Ogaadeen kusoo duushay reer Dacawaleyn wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal u shahiiday dadkooda iyo dalkooda.
Waraa may maqashaan? Nimankii idoor cuni jiray weeye nimankan. Waa nimankii meydkooda ku duldhaanteeyey. Waa nimankii Arab futada ka garaacay weeyaan. Ilaa aakharana way garaaci doonaa. Siyaad Barraa aakhara ku garaacay idoorka moogtay, annaguna ifkaan ku garaacnaaniyo noloshaan ku gubnaa weliba.
Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay, saddex laab kuwii xitaa aata weerara. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday ma ahayn runtii, ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waan la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa.
Mustafa Cagjar iyo jabhadiisa Ogaadeen haddii ay caddaysteen cidda ay la dagaalamayaan inay tahay Isaaq, ilaa hadda odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ee deegaanka u ahaa Itoobiya ma aaminsana cidda la dagaalamaysa carruurtoodii iyo dumarkoodii xasuuqay, aqladina ka gubay, inay yihiin qabiil xiran shaar maamul.